Noo bilaabi kartaa, gudoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa 26-ka bisha afraad 2021-ka. Hadda isbedesha saacaddii, waa 6dii ama 12-kii saq dhexe iyo daqiiqado 40 iyo meelahaas, waana maalin Axada, waa habeen Axad. Allah mahad iska leh. Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena wuxuu ku saabsan yahay caawa warbixintii qaldaneed ee laga soo gudbiyey, la yidhi waxaa la qabsaday xaruntii degmada Howlwadaag. Midaasuu ku saabsan yahay shirkeena jaraa'id. Sidaa ujeedaan, waa wax kama jiraan, wax ka jira ma lahan. Degmadu ama xaruntu way noqdoon tahay. Waxaa soo marteen guud ahaan sidaan filayo meelo badan. Waxa dhibana kama jiraan, waxa barbaleebna kama jiro, jawiguna waa uu degan yahay. Ummadda waxyaalaha qaladka ah faafinaysana waxaan leenahay, waxa noocaas oo kalea ka xishooda, ummaddan usoo gudbiya wax positive ah ama wax wanaagsan usoo gudbiya. Weliba kuma sii jirto oo waxaa lagu jiraa bishii barakeysnayd ee Ramadaan, waxaa lagu jiraa 10kii dhexe oo maqfirada lagu jiraa ama dembi dhaafka. Haddaad wax soo gudbinaysaan, fadlan wax wanaagsan soo gudbiya. Anigoo guddoomiyihii degmada hadda taagan, Mustafa Cali Kheyre, waxaan dhex taaganahay xaruntii degmada, waana waqti dambe weliba. Haddayna waxaan ka soo galay Facebookigaan live ka soo galay. Wax ka jiro Ilaahay abuurtana ma lahan. Xaruntana way degan tahay, shaqadeedii ha ka socoto. Garbahayga waxaa taagan guddoomiyihii hore ee dhallinyarada ee degmada, agaasimaha guud ee howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, taliyaha tulbataariyada ee degmada, xarunta aan joogno taliyaheedii iyo xogeynteedii aan hadda safka ku wada jirnaa. Dhammaan waxay caddeen u tahay marka mar haddii intaan ay wada joogto iyo in kaloo hadaayo mataqaanaa ii sheeg een timid, waxay caddeen u tahay waxaa la sheegaya inay tahay inaysan waxba ka jirin. Waa mahadsantihiin. Kelmaddu ma kusii dheeraan doono, keliya waxaan usoo istaagay in hadalkii ama wixii la sheegay inaan mataqaanaa ii sheegay aan meeshaani ka beenino, aysan waxba ka jirin, haddan uu xaalka degan yahay. Aada u mahadsantihiin. Soo dhawaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada Howlwadaag oo beeninayay ee warar baraha bulshada lagu baahiyey, kaasoo tilmaamayay in lala wareegay degmada Howlwadaag. Sida idin muuqata, waa xarunta degmada Howlwadaag oo saacado ka hor la sheegay inay la wareegeen ciidamadii weerar kusoo qaaday aagga dabka, islamarkaana hogaaminayay, sida la sheegay, taliyihii hore ee ciidanka Danab Ismaaciil. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag oo nala hadlo waxa uu sheegay in haba yaraatee ee warkaasi uusan waxba ka jirin, degmadana ay gacanta ku hayso maamulka gobolka Banaadir. Xaaladda Muqdisho caawa waa mid aada u kacsan, maadaama qeybo ka mid ah degmada Hodan iyo Howlwadaag laga maqlayay rasaas xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa kasoo horjeeda. Halka aan kasoo hadlayna waa degmada Howlwadaag. Waa mahadsantihiin.